Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataan xogo iyo dhacdooyin aan idin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah, daawadayaal, saaxiibayaal, beesha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka soo jeedo oo ugu baaqday ra-iisul wasaaruhu inuu qaado hal arrin oo si weyn loo hadalhayay. Maxay tahay arrintaasi? Xogay warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Xal ma laga sugi karaa labadii dalka ugu sarreysay oo ay ilaalinayaan ciidan iska soo horjeeda sita hub, markastana ay dhici karta gacan ka hadal? 7 bilood kadib doorashadii gobolka Bari, maanta ayaa la dooranayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaan eegi doonaa xogo arrimaha ku gadaaman, qodobadaas ayaan faaqidi doonaa, halkan aan ku jejeexi doonaa. Ee soo dhawaada, daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo bir adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Aynu ku bilowno. Beesha Habargidir oo ra-iisul wasaare Roble uu kasoo jeedo amaba ka dhashay ayaa ku baaqday inuu ku dhaqaaqo hal arrin. Suldaan Mawliid Jaamac, waa Sheekh Jaamac oo ah suldaanka beesha Saleebaan ee Habargidir, ayaa digniin u diray dad uu sheegay inay beesha ka dhasheen ee haddana ay iib geynaya, sida uu hadalka u dhigay. Suldaanka oo hadalka ka jeediyey kulan ay Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha sare ee beesha ayaa markaasi looga hadlayay dhawaaqay shirweyne looga tashanayo ayaha Soomaalida ee beelaha Hawiye isugu imaanayaan. Ka suldaan ahaan waxaan u digayaa dadka ka dhashay beesha Habargidir oo haddana aan ku dhaqmaynin kala dambeynta beesha. Waxaan u sheegayaa, Habargidir iib ma ahan, beeshu gole ayay leedahay, laakiin dadkaasi qowleysatada ah qorshahay wataan ka aqbali mayna, ayuu yidhi Suldaan Mawliid. Dhinaca kale, suldaanka ayaa fariin u diray ra-iisul wasaare Roble, isagoo yidhi: "Ra-iisul wasaare, khudbaddii waa dhegaysanay in markaasi waxa uu yidhi in ilinu kaa timidna waan kuu jeednay, cabsi badanna markaasi waa muujisay. Kolley anigu waxaan ku jiray dadkii ku garaadsaday, iyadoo Soomaalida kale ay leedahay Habargidir ayaa naga markaasi yaa naga dhiciya. Marka ra-iisul wasaare, madaxaaga kor u qaad," ayuu yidhi. Sidoo kale Suldaan Mawliid ayaa yidhi amaba ka hadlay arrimo dhowr, isagoo ra-iisul wasaare Roble uu soo jeediyey inuu musharax madaxweyne noqdo si dalka amaba dadka is hayaan ay isaga dhiciyo. "Ra-iisul wasaare, haddaad rabto Soomaali inaad badbaadiso, xilka madaxweynaha ayaa markaasi iskaga ayaa iska cidlaahe, iskaga qabso, taladaasi ayaan ku siinaynaa," ayuu yidhi odaygaasi amaba nabadoonkaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, ugu dambeyntii waxa uu sheegay inuu markaasi hogaaminta beeshaasi ay soo jeedisay inay caddeeyaan musharax ay wataan, waxaana uu sheegay in markaasi la caddeyn doono musharaxa ay ku midaysan yihiin beeshaasi. Haddaba xal ma laga sugi karaa labada xafiis amaba xubnood ee dalka ugu sareeya oo ilaalinayaan ciidan iska soo horjeeda, hubaysan, hal dowlad, hal dariis iyo hal cutub ka tirsan, hal goobna wada jooga? Waxaa nasiib xumo markaasi ugu filan shacabka Soomaaliyeed in labadii ugu sarreysay hoggaanka dalka ay ilaalinayaan ciidamo iska soo horjeeda, kala shakisan, isla markaana wada degan hal deegaan, Villa Soomaaliya, ayay leeyihiin xubnaha dhaliilsan khilaafka Farmaajo iyo Roble. Ciidamadan ayaa midba midka kale ku tuhmaya inuu markaasi doonayo inuu qaarijiyo qofka ilaalinayaan. Taas ayaana keentay feejignaan iyo kala shakis ka jira madaxtooyada dhexdeeda. Guriga madaxweynaha jiifo waxaa ku foorara hub noocyadii ugu dambeeyey oo ay wataan ciidanka ilaaliya ra-iisul wasaaraha oo markaasi ka jeeda beeshiisa, halka ra-iisul wasaarahana si toosa loogu hayo qoryaha waaweyn oo ay wataan ciidanka madaxweynaha Farmaajo ilaaliya, oo ay markaasi iyana xubno hoggaanka beesha madaxweynaha ah ay hayaan. Haddaba iyadoo ay sii jiraan kala shakigaasi ayaa ammaanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya si weyn loo adkeeyey tan iyo markii ay soo baxday digniintii hay-adda NISA ee ku aadanaa inay socdaan qorshe lagu dilayo Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Taliyaha ciidamada ilaalida ra-iisul wasaare Roble oo ku heyb ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa la bedelay. Waxaa sidoo kale iyana la bedelay ciidamo badan oo ka tirsan ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaare Roble. Ciidamo cusub una badan kuwa ku heyba ra-iisul wasaare Roble ayaa la geeyey hoyga uu degan yahay iyo sidoo kale xafiiska uu ku shaqeeyo, si ay markaasi u adkeeyaan ammaanka ra-iisul wasaaraha. Ciidamada ilaalada ra-iisul wasaare Roble.
Ayaa sidoo kale taliya looga dhigay sargaal ku-heeb ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana ciidamadaasi ilaalinaya xafiiska iyo guriga Roble yihiin kuwo feejigan oo muujinaya taxadar dheeraad ah. Digniinta ay soo saartay NISA ayaa sii xoojisay tuhunka uu qabay Roble in loo beegsado arrimo siyaasadeed, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo kursiga Fahad Yaasiin uu ku dhegan yahay. Ra'iisul Wasaare xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u sheegay in fariimahan jabaade ah taleefanka lagu soo diray, waxayna markaasi taasi dhalisay tuhun la xidhiidha in dowladda dhexdeeda maleegayso shirqoollo la isku beegsanayo oo la doonayo in la isu qaarijiyo. Halkan waa Nuxurka Daawade, haddii aad ka cusub tahay ka mid noqo, sidoo kalena kusoo bir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. 7 bilood kadib doorashadii gobolka Bari, maanta yaa la dooranayaa? Madaxweyne Deni in muddo ah ayuu markaasi ka dhaga adeegayay inuu fududeeyo doorashada guddoonka deegaanada ay ka dhacday doorashada qof iyo cod, ayaa markaasi ugu dambeyntii lagu qasbay inuu ka horwareego doorashada si loo taabageliyo rabitaanka shacabkii doorashada codkooda ku dhiibtay. Haddaba degmada Ufeyn ee gobolka Bari waxaa markaasi ka dhacaysa doorashada degmooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka oo ku soo baxay doorashadii qof iyo cod ee qabsoontay 25-kii Oktoobar. Natiijada TPEC ay soo saartay ururkaasi ka ee xukuumadda Puntland ayaa kaalinta ku galay helitaanka kuraasta ugu badan, waxaana u soo baxay 10 xildhibaan. Ururada mucaaridka ah waxaa iyaguna markaasi kuraastaasi fiican ka helay doorashada, kuwaas oo kale ah ururka Zimcad, waa Simcad oo 7 kursi helay iyo sidoo kale Miday oo 8 kursi helay. Ururada Sincad iyo sidoo kale Miday ayaa markaasi mid midow samaystay, waxaana ay ku heshiiyeen inay iska taageeraan doorashada labada degmo ee kale ah Qardho iyo Ufeyn, iyadoo ay markaasi isku afgartay in Sincad Ufeyn qaadato, Mideeyana Qardho. Doorashada waxaa ku tartamaya musharax Axmed Maxamed Maxamuud Jeniseer oo ka socda Ka iyo Axmed Abshir Dhegabiir oo ka socda Zinan iyo Cadaalad. Si kasta oy xaaladda noqoto, Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi Puntland, ayaa wajahay dagaal xoogan oo dhanka doorashooyinkaasi ah, kadib markii sidoo kale uu ku fashilmay inuu markaasi la loolamo ururadaasi siyaasadeed ee doorashooyinka deegaanka markaasi la galay. Waxaana la xasuustaa in doorashadaasi carada uu ka soo qaaday in Boosaaso dagaal iyo xiisad uu ka dhex abuuray, kadib markii ay isku dhaceen ciidanka gaarka u tababaran ee la yidhaahdo markaasi oo Puntland ka howlgala. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaana Asad Maxamuud Diyaano uu ahaa sargaalka ciidankaasi maamula ay sidoo kale noqdeen kuwa dagaal qaraar uu ku dhex maro halkaasi. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, markana waxaanu eegi doonaa isla warbixinadeenna iyo sidoo kale dhacdooyinkeena kale. Howlgallo ayay sidoo kale fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah. Ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ee Midowga Afrika ayaa waxay sidoo kale howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Buulo Burde, gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidanka dowladda iyo kuwa markaasi AMISOM ayaa markaasi howlgalka intii uu socday waxa ay baaritaano kala duwan ku sameeyeen guryaha ku yaalla xaafadaha ay ka kooban tahay degmada, iyagoona kasoo qayb qaatay dhowr qof oo laga shakiyey, inkastoo aan tiro markaasi la shaacinin. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Buulo Burde, Cabdi Maxamed Cabdi Buur, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka la sameeyey howlgalka uu ahaa mid lagu doonayay in lagu xaqiijiyo amniga, maadaama lagu jiro bisha Ramadaan oo ay dhici karaan weeraro ay geystaan ururkaasi Al-Shabaab. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, howlgalladan ayaa ahaa kuwo ballaaran. Taliya Cabdi Maxamed Buur ayaa waxa uu markaasi intaas kusii daray in howlgalka lagu soo qabqabtay dhowr qof oo markaasi looga shakiyey falal amni darro, islamarkaana laamaha amniga dowladda federaalka Buulo Burde ay ku wadaan baaritaano lagu markaasi hubinayo dadkaasi. Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa markaasi mararka qaarkood ka dhaca falal amni darro oo ay geystaan Al-Shabaab, waxaana degmadaasi ka mid tahay degmooyinka gobolka Hiiraan oo ay sanado badan go'doomiyeen dagaalamayaasha ururkaasi Al-Shabaab. Halkan waa Nuxurka daawadayaal. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamij wareedkan ayaan ku guda jirnaa oo aanu markan sidoo kale qaybta ka nahay daawadayaal saaxiibayaal. Guud ahaan inta ayaan jeclahay inaan ku dhaafo warbixin wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawada ka mid noqo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha.
Warbixinada dhacdooyinka iyo sidoo kale faallooyinka aanu halkan idinkugu soo gudbino, adigoo markaasina